Wallaahi Soomaalida haddaa sheeg meel kale u gedinayaan, meel kale la aadayaan. Farxi Kabayare waay, Kabta Xaaji.
Wow, ken taas meeshay doonaan Soomaali hala aadaan.
Meeshay doonayaan la aadayaan.
Farxiyo Kaba Yare.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Waxaa u gudbaynaa dad badan baa janaalka markaa soo gashay soo caanbixisay.
Horta niyow aan ku Ha, intaan gudbin aan kuu sheego.
Garab soo siisay.
Horta magaalada markaas anaga ku jirnay YouTubeyadeena way koobnaayeen: aniga, Jamuni, Barbaarta iyo Dayaxwiirsh mid lahaa jiro, Dugaal Media oo dhib badnaa.
Ka bax.
Dayaxwiirsh hadda ma ogola.
Waa beri asla ahayn.
Ha, Dayaxwiirsh caadi ma ninkaas waa lasoo fadhiisanaa, jarjaritaan ma jiro, waa ma jiro, waa la qabanaa toos shakab.
Ama ciidanka asluubta.
Wallahi ma garan karo saxaawo meel uu aado ma ogi. Inteen ha inteenaan koobneen. Dan wax kale ma jirin magaalada caadi, jawiga waa noo degnaa, buuq ma jirin, qaylo ma jirin. Inta anagana markaa YouTube ku jirnay waxaan samayn jirnay, dad baan keenin jirnay oo dee talentigooda kusoo saaraynay, garab qabanaynay, maasha Allah, oo aan keenaynay. Hadda laakiin Sharmo waxaas
Ma jiraan hadda. Dadkii aad soo garab qabateen qofkii ugu fiicnayuu ahaa?
Wallaahi dadkii ana
Ilaa hadda inta soo xiriiri kusoo xiriiriyo og abaalkaa u gashay.
Horta niyo gabar yaraa jirto Mariyo Muqdisho la dhahayo, oo runtii inkastoo fanka waalidkeeda u diideen, laakiin gabar hami kaleed fanka oo aan soo saarnay, special ani ahaan, Ismaaciil Xaji ahaan, kulley way joogtaa hadda, maasha Allah. Gabadhaas Instagramkeeda waagaas aad ay u adkayd Instagram inuu kaco, insha Allah 100 iyo xoogaa ii gaartay. Ma gabadhaas gabar ka wanaagsan oo maanta dee abaal haddii la dhaho ma jiro.
Waxaan u malaynaa annaga qurbaa idinka daawanaynay Sharma Boy marka ugu horreys meeshiina
Ha, adigoo jalbaab gaduudan laamiga jambigiisa taagan. Horta nin hal mid aan kuu sheega, fanaan sidiisba waa markuu kula joogo, fanaan oo dhan waa markuu kula joogo.
Hadduu baxo?
Hadduu mar agtaada ka tago, bini aadam maahan kaas.
Waaba dhaqan ay ka sameeyeen.
Dhaqan ay ka sameeyeen. Qof kasta fanaanka hadda hal mid qaata, qof fanaana markuu kula joogo buu fanaan kuu yahay oo adiga ku waweyneyna, laakiin maalintuu kaa tago, xataa magaalada dhexdeeda meel kale uu aado kuma yaqaano intuu kula joogo.
Maxaa waa marka dhaqankaas?
Niyo dhaqankaas waxay iska dhaadhiciyaan waay, hal iyo laba marka laga reebo.
Markay laakiin kula joogaan iyagana Maa loo gala?
Boqoraata. Ma anaga dee anaga ma naqaano waxaas, dhaqankaas ma naqaano.
Haddii okay, meeshaas waxa aan kaa dhaho, hadda fanaaniinta adidan ay kasoo yeelanayaan qof Muqdisho saameyn ku leh oo hadda galgal badan oo magaalada ay u shidan tahay.
War xitaa waxaa kaloo jira fanaan oo isku mid walaahi hadda soo dhaweyn fanaanaa jira hadda, fanaan Soomaaliyeed oo waagu Muqdisho imaanayay oo aan usoo dhaweyn, aan shidna oo kala kicina oo wax waliba aan u sameyna. Dan hadda marka wax yaraa adiga meeshuu uu joogo ma rabo inaan wadankii waxaas aan sheego, meeshuu asi joogaa wax kaga baxay commentiga lagu soo qoraa waa ogaana. Marka niyo waa la xiriiray, wax ku dhan programkaas jiro, ma fududeyn kartaa mise qof kale raadiya? Ismaaciil Xaaja walka iiga wili ma gudin, anaa kala tuura, anaa sameynayo. Ilaa hadda waa la sameynaya.
Waqawma.
Ilaa hadda waa la sameynaya programka.
Ogiimiya dadka?
Waa yaqaanaa, commentiga kusoo qoraya.
Soo qoray. Waxaa ku weydiiyey fanaaniinta markay iyaga dankaa soo yeeshaan way kusoo wacayaan. Haddii lagu dhaho fanaan inta is aragteen, isbarateen ama oo ballan ku fiican oo teleefoonkaagii oo dhacaay, teleefonka fanaankaas oo kusoo wacaay aa hore ka qaban lahayd yaa waay oo aa dhihi lahayd qofkaas waa qofka fanka ugu macquulsan?
Wallaahi horta niyo dadku say rabaan ha u qaataan. Waxaa jirta gabar fanaanada oo runtii boqorad ah oo runtii teleefonkeyga iyo keedaba, keyga keliya maaha, keygo dhacay mashquul walba haday ku jirto. Habeen waxaa xasuusta iyadoo arooska haysaysto teleefonkeyga soo dhacay qabto. Man.
Yaa waa gabadhaas?
Wallaahi Soomaalida haddaa sheeg meel kale u gedinayaan, meel kale la aadayaan. Farxi Kabayare waay, Kabta Xaaji.
Wow, ken taas meeshay doonaan Soomaali hala aadaan.
Meeshay doonayaan la aadayaan.
Farxiyo Kaba Yare waa qofka ugu fiican fanaaniinta, waxaa waa ballanta.
Boqorad waa koos.
Boqorad waa.
Waxay u taqaan xataa xeerka. Mid kalena ku sheega, Farxiyo xeerka raggay taqaanaa.
Xeerka dumarka ma ku dhaqanto.
Qodobka lixaad.
Ah, xeerka ragga.
Farqadiisa wa.
Firqadiisa waa xarafkiisa e ay ku dhaqantaa.
Wow.
Mafahant?
Cajiib waa may Farxi haddaa dhahda waxaa waa kuma baysan
Xaaji boqorad waaye kulley meeshaa rabtiin la aada isku qabiilaatiin dhaha
kari. Caawa dhiiqa baa dhex dabaalanay.
Na dhex geli.
Qofka ugu ballanta xun fanaaniinta yaa waa aaba dhex dabaalan caawo. Raxweynta waxay dhahaan naar hoob galaas.
Boy la eray.
Teamboy. Qofka fanaaniinta ugu ballanta xun aa aragtay yaa waa?
Wallahi horta aniga Ismaaciil ahaan inta badan horta qofka dantiisa Ani dantiisan u raadiya.
Qofka waa jiraa. Qofka dantiisa u raadisa haddana ballantii aad soo qaado haa.
Ani aan wacaayo Fanaan marka aan wacaayo, the mostly hadda fanaanaa jiro oo qof dibadda igala soo hadlay oo heesa u baahanaa dhahay, dantiis waay wajifa bajaaj oo raaca, bajaaj raaca ma haysto, xaaladaa ku xun. Haddana dhibaatada taagan telefoonka iya waxaa la saaranaaba hal Hore soo baxa.
Don't disturb. Disturb.
Walaalow, adaa baahan, adaa baahan, xaalad kugu xun, nin ganacsada matid, lacag ma haysatid, way telefoon ku xiranay.
Adaa irsaaqdaada
Irsaaqadaada iska xiroosaa, waa la soo baxa dhag, waa la hadlo.
Saaxiibo, saaxiibo, fanaanka ugu ballanta xun caawa isla.
Fanaanka basuga tanaa ku dhameey.
Tan in dhammeeyahay wad.
Tanaa ku dhameey, dhiiqay dhexgeli rabtaa ku jeeda waayo.
Haye, kadib.
Marka nin waxaa ku dhahay waa mar telefoonka qof asla jooga war waxaa ku dhahay ninkaas u baahanay, programkaas jira, heestaas hal diyaari bes diyaar waa heesta adi qiimiyaa la isku fahmay, heesta kala tuuraan dhahay. Marka dhaqanay ka sameynaa jira fanaaniinta mana u qarinayo, waa lagu soo waca lacag walba ah ku heshiisaan, wuxuu rabaa in uu wax ka qaado. Warnin waxaan ku dhahay howsha qabo, intaa howsha soo diyaari, musicianka lacagtiisa diyaar waay, ninka wax tumaya abwaanka lacagtiisa diyaar waay, wix dhan waa diyaar. Wix markii la dhameeyey xil xuna kusoo wacaa bargo'a ah.
20 soo geli.
Ha, 10 soo geli, 50 keen, jinin keen, igu qor, igu qoro, igu qor. Maxaa kugu qoranaa? Meesha dukaan miya mise waxaa waaye?
Dukaan ma ii furan diris.
Haa, dirisroon maa ii furan ani mise sokor iyo waxaan gadooya igu qoro, ma u diribayse heestaas maca salaam waa ma arkays.
Meesha ku dhanta.
Ha, waa diyaarinooya, waa yeelo, lacagtan wuu qaatay, waa diyaarinooya, waa marka balan xumada kamid tahay.
Waa sax.
Ha, laakiin magaciisa inaan sheego ma rabo.
Haye, kan iska dhaaf, fanaaniinta kaleete le hal xabo kan iska dhaaf oo heesta aa u dirsatay.
Ama kan ugu balanta xun kan waay.
Ha.
Kii balanta ugu waay ka waay.
Hal fanaan soo qabo, Ismaaciil, Ismaaciil.
Walaa qof kaleeto fanaaniintan inta badan maasha Allah horta waa haddaa waa iga qabtaan, aad u ixtiraamaan.
Haye, dadka ala shaqeysa ee caanka ah, dadka ugu dabeecad adag yaa waay?
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.